Man banaa masjidan lilaah bana Allaahu beytan fi ljanna.
Waa qaar ka mid ah odayaasha iyo culmaa-udiinka xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxa ayna doonayaan in walaalaha muslimiinta muxsiniinta ee caalamka meel walba ay ka joogaan ay u dhisaan masjid ee shanta waqti salaada ay ku tukadaan. Dadkani ayaa waxay ku nool yihiin duleedka xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee Buulabakti. Tabar iyo dhaqaale ahaana midna isuma dhaamaan, sida ay sheegeen dadkani.
Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axada, ow kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Man banaa masjidan lilaah bana Allaahu beytan fi ljanna. Akhwaani fillaah, waxaan rabnaa masaajid oo ardaydii ku tukuto oo lagu tarbiyeeyo qaabkii loo tukun lahaa, qaabkii loo ibaadaysan lahaa iyo waqtiyaalka qaarkooda imtixaanka arday laga qaado. Masaajidkaas ayaa naga maqan. Muslimiinta caalamka waxaa ka codsanaynaa in masaajidkaas nagu caawiyaan.
Waxaan haysanin masaajid. Insha Allahu dad waxaa iska nahay oo tabarooley ah. Meesha aan joogno waa meel qaxooti ah, waa tabarteeda waa iska laciif. Marka xataa waad u jeedin sidii hadda ay naga tahay mawlaca dhismihiis uu yahay, waad arkaysiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meeshay joogaan inay noo dhisaan masaajid.
Waxaan rabnaa haddii la yidhahdo meeshaan masaajidka oo laga rabo oo hadda muuqaalkiisa aan u taaganahay inaan samayno. Meeshaan gadaashayna waa mawlaca layidhi, meel aanan bacana lahayn, waxba aan saarneen oo dhowr sano ka hor la dhisay aan u malaynayo. Marka haddii la yidhaahdo sida laidin sheegay waaye, muslimiintana waxaa layidhi waxaa waaye waa hal hal jira isla leeyihin. Macnaha qofka haddii wax xanuunjo kan kalena wuu la xanuunsanay, sidii rasuulka sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay isleeyihin dhista haddii qaar la furo, qaarka kale iyadana waxaa laga yaabaa inay dunto. Marka qayb muslimiinta ka mid ah ayaa meeshan hadda aan arkayno ku tukada. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa oo meeshaas ku imaanay inay masaajidkaas caalamka dadkii muslimiinta meelay joogaan aan ogeysiino. Meeshaan oo gaar ahaan waxaa waaye meesha Dhagaxley, meesha la yidhahdo Buulo Bakti iyo Buulo Barwaaqi, magacyaal badan ay leedahay. Marka insha Allahu tacaala sidii laidin sheegay waaye. Marka muslimiintan waxay iskugu kaalmeeyaan macnaha wanaagga, watacaawanuu cala albiri waataqwa, iskugu kaalmeeya layidhi wanaagga iyo cabsida. Ha iskugu kaalmeynin waxyaalaha dembiga iyo macnaha oleytan iyo cudwaan, macnaha oo waayaha kala fogaanshada keeno. Marka insha Allahu tacaala waxyaalihii laiskugu kaalmeyn ay ka mid tahay diintana. Macnaha qofka waxaa layidhi khayrka wuxuu ka qaataa meel alle meesha uu ka helo. Waxaan u malaynaa meelahan amal waa meelaha oo khayrka laga qaato, qofkana uu derajo uu ku samaysto. Hal qof ayaa dhisi karaa waxaanoo dhan dadka macnaha misano dadka. Haddii ilaahay waxaan rabnaa in naloo kaalmeeyo oo si wanaagsan. Marka masaajidkaas kolley meeshii masaajid oo laga dhiso, rasuulku wuxuu sheegay macnaha inuu milki dambe aan gelaynin oo masaajid haddii mar laga taago dambe macnaha ilaa yowm alqiyaama inay ahaan masaajidka.
Qof walba wuxuu la baxa maanta asaga ayay berri anfacaysaa. Fadlan wax alla waxaad awooddo lambarka shaashada kugu muuqda ku dir. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.